Tartanka 13aad ee gabdhaha ugu quruxda badan ee dunida ayaa maanta ka dhacaya magaalada Mexico, kaas oo la filaya inuu noqdo midka ugu xiisaha badan dunida. Gabadha ku guuleysata tartankan ayaa waxa ay taajka kala wareegi doontaa Sheynnis Palacios oo u dhalatay dalka Nicaragua, taas oo hadda haysata koobka. Tartankan ayaa soo maray heerar kala duwan oo kala xulid ah. 30-ka haween ee isku soo haray ayaa fiinaalka u tartami doona maanta. Waxaa ka qayb qaatay ilaa 130 dumar ah oo caalamka ka kala socda, waxaana ku jirta Soomaaliya oo ay ugu qayb galayso gabar lagu magacaabo Khadiijo Cumar. Ka hor tartankan bilaabanaya maanta ayaa waxaa jirta in Mia Lero oo matalayso dalka Koonfur Afrika isaga baxday tartanka, sida ay ku dhawaaqeen qabaqaabayaasha, iyagoo u sababeeyay arrimo caafimaad darteed. Gabadhan 28 jirka ayaa taariikh dhigtay iyadoo noqotay gabadhii ugu horeysay ee maqalka naafa ka ah ee bishii Agasta la caleemo saaray Miss South Africa, kadib markii tartanka lagu murmay oo dhacay, kaas oo sababay in lagu maadeysto mid ka mid ah gabadhii ka qaybgalaysay sababo la xiriiro inay asal ahaan ka soo jeeday dalka Nigeria. Gabadhan ayaa toddobaadyo ku sugnayd Mexico oo ay ugu qaybgali lahayd tartanka indhaha lagu wada hayo. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sanadkan ka qaybgalaya tartankan, iyadoo Khadiijo Cumar ay noqonayso gabadhii ugu horeysay abid oo iyadoo xijaaban ka qayb gasho kuna matasho Soomaaliya. Khadiijo oo 23 jir ayaa waxaa ka qaybgalkeeda uu taariikh muhiim u yahay Soomaaliya, maadaama iyadoo xijaaban ka qaybgalayso. Dumarkan 130-ka ayaa waxaa la gelinayaa tartan, waxaana dib isugu soo haraya ilaa 30 ama 25 oo laga soo xulay. Waxaa intaa dheer afar dumar oo isku soo haray ayaa la xulan doonaa, iyagoo gobolada laga eegayo, kuwaas oo matalaya Latin America, Serbiyaanka, Yurub, Africa iyo Aasiya. Kadib afartaas dumar ayaa waxaa laga xulan doonaa gabadha kusoo baxda quruxda adduunka ee 2024, waxa ayna sanadka soo socda ee 2025-ka noqon doontaa safiirka quruxda adduunka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.